Saxaaf aflagaadooyin bareeraha asagoo ku hadlaya public lamuusa imaan, laakiin public baa la keenay codkiisii. So still waa asaga qofka saa u hadlaya. Qofka saa u hadlaya still waa asaga oo gabadha jaaifeynaya, asagoo tii uu qabay oo ilmaha u dhashay 24/7 la dhex fadhido. Tuu qabay baa la adeegsanayaa maanta. Waa nin gogashiisa la maamulayo. Tan maaragtay daamanka kukusan ee lifeka soo gasha oo 24-ka saac ragga dhex fadhida ee ka raadinaysa carruurta irsiqooda iyo caanahooda meeshaan uga raadinaysa baa maanta la maamulayaa oo candho koolka ugu jirta, candhay koolka ugu jirtaa. Fiiriya, maxay tahay midaan fadarada ay ceeb soo qorsanaa naga hooyada ay ceeb boos. Haddii qofku uu ciso gurigiisa ku nool yahay iyo sharaf, guriga uu ku nool yahay hadduu ciso ku haysto iyo sharaf, taleefanada markuu ragga kala hadlay saa uma hadleen, gabdhaha islaameed ama gabar soomaaliyeedna saa ugama hadleen. Ee gurigu meeshuu ka soo toosaa waxay tahay muqbaarad xero kaalaxeed. Qofku markuu ka soo tooso ama kaalaxad ka soo agtooso, saasuu u hadlaya, gabdhaha uga hadlaya. Wallah, wallah, the truth waay, xaqiiqada. Kaalaxad markaa ka soo agtoosid, gabar kaloo Soomaaliyeed baad ixtiraam u hayn, hooyo Soomaaliyeed baad ixtiraamayn, awlaad baad ixtiraamayn, ummad baad ixtiraamayn, because adigii baa muqbaarad ka soo toosaya, bunaabeyd bunaabeyd adigii baa ka soo toosaya. Soo sharafna kuma noolid, qof kalena sharaf uma haysid. Gabar sharaf lena kama soo agtoosid, gabar kalena sharaf uma haysid. Waxaa soo haray bahdilaada. Bahdilaada nin horta fiiri, anigu horta mid ha igu imaanina, runtaa inii sheegaya, mid weligiin ha igu imaanina. Anigu Sundus hal mid weligay ugu hoylin mayo. 1 milyan iyo dhowr boqol YouTube marayaa sheegaysaa ee 100 milyan mid maraya, 100 milyan oo subscribe YouTube haysta oo ay bishii 200,000 ka soo gasho, xataa $200,000 meel ay ka samaynaysa hadday ka maqan tahay, waa baahanahay baktiga, yani bakti waa baahanaan bakti u cunayaa. Never ever inaan qof ugu heliyo, ama diida ama yeela. Habeen walba qol bay saaran tahay, ma quusata miya? Habeen walba qol bay saaran tahay, tolkeeday ka cararaysaa, ilaa hadday ka cararaysaa, right now bay ka cararaysaa. Hadaayatay taleefanada qaban weyday, anoo garyaqaan la hadlay buu igu hayay, hadday soo wacaysaa gabadhaan ka qabanaya isu. Qof ina adeerkeeda iyo qof danteeda wada markuu wacna ma qabanayso, candhaa wacaya, daaqadu soo saaraya, saasaa loogu baashaalaya. Ayada halkaas dhigtay. Taas waa dhibaatada ay nafteeda u geysatay. Xagga ii dhig. Waxaa soo haray, xoole ma ka maqan yihiin? Haa, waa ka maqan yihiin, waa lagu dheeldheelayaa. Candho waa kanaa soo wactamaya, ciwaankeediyaa haya, Saxaaf baa haya, Maleesiyu joogaa. 200 oo qof oo Majarteena Maleysiya joogta oo tolkeeda oo Maleysiya la jooga. War xataa haddaysan kuwa banaanada ka soo wactamaya ama wadamada kale ka soo wactamaya aysan taleefon ka qabanayn, ayada xataa in la wac looma baahnayn. Waxay ahayd ninkaas inta lala fariisto in lala xaajeysto, xoog hadduu rabana xoog looga qaado, xeelad haddii looga qaado kana xeelad looga qaado. Labadaasba in la adeegsaday ahay, ama xoog ama xeelad. Mid sameeyey male, hal qof oo sameeyey ama tilaabo qaaday male. Halkaanay soo wada fadhiyaan, taleefanaa laga wada hadlaya, bijo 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 bijo, xaggee ka baxday, xaggee ka dhacday, YouTube-kii koodkii ma soo dhacay? Baba candhaag taleefanka waxay haystaa, Gmailkii buu haystaa, recovery emailkii asagii ku dhacayaa koodkii. Wax uu haya male, just accesska la siiyey inuu markaa galo, koodka loo yeeriyey. Koodkuna waa one time use, waa kan TikTok oo kale, kan TikTok oo kale waayo, waa one time use, hal mar baa isticmaali kartaa, then mar labaad haddaa ku celisid ma geli kartid. Laba arrin baa marka jirta oo ay dadku inay fahmaan ay tahay. Nin ayadiina gari ma gasho, gari kama baxdo. Ayadii gari ma gasho, garina kama baxdo, oo taleefanadii iyo wixii contactigeedii qof walbaa ka qaylinaya. Dhankii kalena access waxaa u leh kuwii ayada bahdiliyay oo jaaifeynaya oo magaca qabiil u dilayay. Hal mar hadday wacaan taleefonku, hal mar dhirir markuu yidhahdo, marka labaad waa qabanaysaa. Daaqad walbay saarantay, qof walbana wuxuu iska dhigaya mid wax u raadinaya, mid wax u doonaya. Bala aakhirkii sheekada maxay kusoo gabagabooday?
In ayadii lacaayo uu public ka shiday kii hadda leef ku jiray. Nin walba gurigaa lacagtiisu ku galaa, ilmahana lagu inkiray, bujuu bujuu, waxaasoo dhan jaa'ifooyinka intaa la egay gabadhaa maanta ku dhacaya kala bar ayadaa isu geystay. Xaqiiqada runta aniga igu imaanaysaa, kala bar wallahi ayadaa isu geystay. Juf juf, cod soo duub baa la leeyahay, video soo duub, waa kan cod waxaa la dhegeysiiyey, cod waxaa la dhegeysiiyey. Anu wax ma duube hadda, alla dhaho haddaan wax duubi lahaa so meesha daraama laga dhirka. Anu qof walba waa aaminsan, qof walba waa ila hadlaa because wuxuu og yahay inaan duubay. Odayga Daahirdiin, Daahirdiin amiirkii balaaya ku dhacay, amiirkii ilaa lilaahi wa innaa ilayhi raajicuun. War Daahirdiinow, tan waa kugu dhacda, iska qaado saaxib, qaado. Odayga Daahirdiinow balaayasaa u kala falkinaya. Cod buu duuba mise waa laga duuba, ma aqaan, ma asagaa codka duubay mise asoo kool ku jiraa la duuba. Odaygii fir codkii shanta beenijuu ka dhaca. Ma wax gacantaada ka baxay baa kontrooli kartaa? Gacantaada mar hadday wax ka baxaan ama hadalku intuu uurkaaga ku jiro ammaan yahay, mar hadduu afkaaga ka soo baxo, wallaahi baad access u lahayn inaad controlshin. Odayga Daahirdiin ahaa shanta beenijo codkiisii shanta beenijo baa laga riday. Hebel soo raaligeli, balo balo balo, balaayo asoo akhrinay. Tan labaad waxaan dhalaceynayaa, fiiri, xalay qolka Daahirdiin. Daahirdiin waa nin Majeerteena oo Maxamuud Suleymaan Cumar Maxamuud reer Khalafa. Gabadha wax ka maqan yihiinna waa gabadh reer Khalaf. Dheeldheesha lagu dheeldheelayay xalay, gabadha lagu dheeldheelayay inuu ka dhiidhiyey ahay uu yidhaahdo siilkooyada anaa wasaniyo gabadha ama waxeeda siiya ama halkaa ka baxa la taga. Ma ahayn inuu dhegaysto waxaas oo u dulqaato, weliba qolkiisa asagoo la joogo. Qol kale haddii la geysto gabadha oo inta la waco la yidhahdo qolkaa imow, waa wax kale. Laakiin xalay isla qolkiisii gabar ina adeertaya, gabar ina adeertaya miyaa maanta inta qolkayga la yimaado oo wuxuush intay timaado soo raacdo Miimi Cabdi iyo Sakariya Oji iyo kuwo kaloo daaqadda saarnaa. Daahirdiin iyo Mudugaan labadu waa laba nin reer Khalaf. Maya, annagaa dhammaynayna WhatsAppka kaale. War waxaan war niyow, war reerkan, war kaale niyow, igu daba fayla, naclad baa indhashay, meeshan waa ku bahdilanteene. Safka soo galo, aniga igu daba fayla, go'aan ma lihidin niyow. Intaa haddii la iga jarayo, wallaahi bilaahi tallaahi baan bahdilaad qaadanayn. Halkaa haddii mindi la igaga hayo ama dhafoorka bistoolad la iga saaro, bahdilaad ma qaadan kara niyo, umana qaadi karo qof ina adeerkaya, uma qaadi karo. Waa dhegeysanayaan, meeshiisaa u fadhiyaan, waa dhegeysanayaan. Habar xunaa muud ka soo baxsa, anaa kushiinaya, anaa kushiinaya, anaa kushiinaya. Xaggee damiirkiinnii aaday? Damiir ma lihidin miya? War dadnimo ma lihidin miya? Waxyaalaha qaar bahdilaada xataa jirkiinu ma diida miya? Meeshaana iska soo fafadhidaan. WhatsAppkana keen, WhatsAppkana keen, waxaana geysaa kaale Facebook aan tegaynaa. Maya, Gmailka kusoo wada hadla, Zoom soo gala dee, ordaya isu siigeeya. Khaniisiyin khaniisiintu kala jiraya, wuxuushtaayo dulligaaye aan wax dadnimaa malahayn. Horta 2026 maxaa dhacay? Ilaa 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 annaga naguma matashaan. Waxa qofka dhiiqada dhex istaaga, qofka dullaysan naftiisuu matalaa, reer ma matalo. Wanaaggaa aniga igu matashaa, wanaaggaa reerka ku matashaa, dadnimada iyo shakhsiyadda iyo inaad ka dhiidhisid waxyaalaha bullshitkaba aniga igu matali kartaa. Dhiiqa maalinkaa dhex istaagtaysa abtii adiga ku taalla, ama nin ahow ama naag ahow, anugu kuma dhalin. Hadalka dhataqdaa ee biri kugu soo noqonaya haddaadan ka fiirsan intuusan uurkaaga ka soo bixin, biri waa ka shalaayaysaa. Ilaahu yaa qalbiyadooda maanta fiiriya, qalbiyadooda Ilaahu yaa maanta iskaan saara. Nay nay nay, dhiiggu wuxuu dhiigga circulationka dhiigga waa wuxuu u shaqaynayaa 200 buu shaqaynayaa kiilo, waay 200 oo kilomitir buu saacaddii jaraya. Haddoo kale xaaladooda haddii la fiiriyo, Inaa laakiin soo taabataan xeerada salkeeda, anigu waa ku faraxsanaa. Haddaa ina dhahaya xeerada salkeeda inaad soo taabataan oo ceebowdaan oo dulowdaan oo meeshaa niilku wiirsado, anigu aad baan ugu faraxsanaa. Sababta mataqaanaa aan ugu faraxsanahay? Shalay waa dhegeysan weydeen, taladeedaa diideen. War i dhegeysa ina idhi, war kaalaya safka soo gala, war salaada aan isku xiranno, war aan ismaqalno, war aan isku go'aan noqono, waa diideen. Maanta waa jabteen soomaa? Waa qoslaya aniga, waa qoslaya. Nacallaa idin dhalay. Ha diid, waa i diideen soomaa inay dhegeysataan. Khaalid Mulla wiilkaan ixka annagoo meesha muxuu noo sheegaya? Hadda safka soo gala marka idinku sanka ka tolan, halkaasaa ina soo wada qabanaya. Nacalaabiin ku yaal, waa ina ku wiirsanaya. Joog, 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 waa kaa waaya soo maha? Hadda soo jiibso marka, hadda soo seexo, kaa soo joog. Haddii lagaa waayo soo jiibsaa lagaa hela. Gabdhihii noocaayo muqbaaradaa u furan, nin walba guriga lacagtuu ku geli jiray, buju buju buju. Waxaas kuwiini raggiini taleefanada ay wada saaran yihiin, qolalka inta soo wada qabsataan kuwa dulay aad dhegaysanaysaan. Waxaasoo dhan waa jabkiina. Aniga I don't care, aniga iguma matashaan, iguma matashaan aniga niyo. War inta nadiifkaaban gooni ula baxayaa niyo, ee dadnimada leh, ee shakhsiyadda leh. Khaniisiin iyo shuubooyin aniga ima matalaan niyo. Hadda anaa indhahay, dad dullaysan aniga ima matali karaan. Shuubana ima matasho, jilicsan khaniisana ima matalo. Magaca Majeerteenna ma sheegan karo. I'm telling you, ama diida. Waraa dictator qofku markuu yahay baan xataa ixtiraamaaniyo. Dictator keligiis taliyaa haddaa arkanina ee go'aanku asaga uu qaato aan ka labalabayn, ee taladiisa iyo maskaxdiisa ku socda, xataa hadduu khaldan yahay, doqon yahay, wallahi qofkaa waa ciseeyaa. Sababtaa waxaan ogahay talo kale inuusan qaadanayn ama berri aan la duleysanayn. Mid khaldan hadduu ku socdo xataa, laakiin asagu uu leeyahay, asaga waa inuu leeyahay talada, waa inuu asaga leeyahay. Laakiin waxaa la'iisoo sheegaya taleefonka 300 oo taleefon baa haysanaa. Ma wax naloo sheegay? Maalin walba nala soo wacay, qofkii noo yimaado bullshitkiisa siinay, dib dambana ima soo wacaan. 5 sanaa meeshaan joogaane, 5 years baa aaladan ka hadlaya TikTok, miidiyaha kale markii laga soo tago. Never ever, never, never, lagama yaabo noloshayda inaan isdulleeyo ama meel xun istaago ama nin asaagaya aan kabaha ka daba qaado. Wallahi ma dhacayso. Anoo wax hogaamin kara, see lii hogaamiya? Anoo awogey Cabdullaahi Yuusuf yahay, see aniga lii hogaamiya? Awogey ma la hogaamin jira? Awogey ma la hogaamin jiray? Ama adeerkii lama hogaamin jirin. Waxaan caqliyaystay oo garaadsaday asagoo la dhegeysto, waalidiintay oo la dhegeystaan garaadsaday. Ma maanta anigu qof dhegeysanaya 2026? Never, ma dhacayso. Ama diida ama iguna kuwa maaragtay meeshaan ku haya, kuwa iska qunuuda maaragtay 24 sac qaadan mala waa cunsuri, waa cunsuri maahi, bullshitkaana qaadan. Dadnimadeyda iyo shakhsiyadeydaan aqaanaa, gurigaan kusoo koraan ciseeyaa, waalidkii iyo magacaan meeshaan ku hadlayaan ciseeyaa, abtirsiga iyaan ciseeyaa, iyo faracayga iyo awowayaashii baan matelayaa, qabri bay maanta ku jiraan. See u qaataa marka wax yar cunug xunoo meeshaan koola ka soo dhargay ama geeda soo cabay hadal xuno uu sheegayo ama fikirkiisa, see u qaataa? Never, never, ma dhacayso. Waraa sida Qadaafi haddaan dhimanay, sida Qadaafi aan u dhimanaya aniga. Qadaafi asagoo madaxiisa dhulka ka ceshanayu dhintay. Hitlerna markuu arkay in la qaban rabo buu madaxa iska toogtay. That's really G neo. Laakiin meeshaan soo mid yar maxdaad waxaan arkay guska Majeerteen baa Muqdisho ku tegaya ku haya. Waxaas hadda magac Majeerteen sheeganaya. War adiga gusi xariye ma lihid miya? Waa waxyaalaha markaa isu keenkeentid ay yaabay sidoo qaraxu ka dhalanaya moogta. Gushka Majeerteen baa Muqdisho ku tegaya. Adiga Ilaahay gusi xariye kuma siin miya? Meesha aad ku martid haw aad gus kale iskugu hadlaynaysaa masharmuuta hata. Laa ilaaha ila Allah Maxamed rasuulullah. War 2026 balaayaa socota. Ilaahuna dhaaf. Khaalid Mullow waashaan ka baqaya maalinka dambe la arko. No, ma dhacayso taas, laakiin ma dhacayso, ma dhacayso, never. Nagama yaaba inay dhacdo nin. Wallaahi bilaahi tallaahi baanan dhiiqaynayn Cabdullaahi Yuusuf Axmed taariikhdiisii iyo isla aadan taariikhdiisii inaan dhiiqeeyo oo cad quureed aan qaato. Never, never. Ummadda inaan la macaamilo waa laga yaabaa, Dir iyo Daarood iyo Hawiye saan hadda ula macaamilo. Cidaan isdiidannahay ma jirto. Keliya waxaan isdiidannahay jilicsanta iyo shuubooyinka. Ma jecli kurtunna, ma jecli laangaabna, ma jecli shuubana, ma jecli jilicsanna, ma jecli. Waxaasoo dhan waa nabcahniyo. Ma arki karo. Qofku hadduu laangaab yahay waa ciilan yahay naturally.
Yacni waa wax lagu wuu ku dhashay dee, wuu ku dhashay. Ma ka saari kartid. Wax walba u sheeg, afka malab ugu shub, kama saari kartid cuqdada. Marka waxaa kuu roon inaadan waqti gelin ee halkaa kaga istaagto, kasii socotid. Qofku hadduu jilicsan yahayna dhiiqo un ceeb uunbuu kuusoo jiidaya. Naag dhaqan xunna dee waaba ogtihiinba, waaba la isku caayaaba. Kay la dhalataa lagu caayaa, kay la dhalatay baa lagu caayaa. Waa xaqiiqada, waa factiga jira dee. Qof intaa diidii aan sheegay haddaa aragtidna, waa inta aan tilmaamayo buu ka mid yahay. Waa one of them, one of them. Wax u sheeg maanta o dhan, ku qur-aan ku akhri, dikri ku akhri, salliga nabiga ku akhri, faatixada ku akhri, u ducee, habaar. Waa isla meeshii calaacal calaacashaasoo tima ka soo bixin. Waa saddexda aan sheegayba inay ku dhegeystaan, wax qaataan, laakiin maalin ay ku dhegeysanayaan baa jirta. Maalinkaa waa garanaysaan, soo maa? Waa maalinkay jabaan, waa maalinkay dhiiqada dhex istaagaan, maalinkay dhiiqada dhex. Hadda cod baan dhegeysan. Candho fiiri, markuu ogaaday inuu jabay oo uu ogaaday dhiiqada inuu dhex galay, 8da fiidnimo liveku soo gelilaa, wuxuu soo galay 6dii galabnimo. Kala xormar xoolo miyaa u sheekaynaysaa adeer? Waa kaa weynaa, waa kaa caqli badanna, waa kaa horeynaa, 20 sanaan kaa horeynaa, bro. Yaa u sheekeynaysaa? Live baa kusoo orada, koolkan ku jira, koolkan ku jira. Hey, ajo weri weri, remember, waa lagaa daba keena codkiion waxba laga jarjarin oo clear loo maqlay, clear adoo loo maqlay. Siida koodka, siida koodka, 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 u fasax, u fasax koodka. Waa ku soo dar waaye moogta gabadha access si ay ku gasho. Boor isku qarin, boor buu rabay inuu isku qariyo. Waxayna ka horeynaa, ka horeynaa. Halkaa ilaa halkaa waa madooda, sidii gabar yar aroos joogtaa gacanta afka la saaranay. Aniga videoga arkay mogta, markaasaa yiri iya aa igaada, aa igaada, yaa gaadaysaa. Dhiiqaa dhex istaagtay, shaqaalaata waa lagugu shaqaysanaya. Shaanshigaanaa kugu shaqaysanaya jooga Malaysia. Shaanshigan asaga iyo kulahaa naagteedii baa uur ka soo dilmay oo dhalooyin bay dhulka ku jabisay oo ilmaha ka dilmay. Ilmaha ka dilmay muxuu yahay? Naagtan hal habeenba live kama maqneen. Bal beentu annaga noo sheegay, fiiri. War naagtaan oo live ka maqan ma aragteen? Ayadoo live ka maqan ma aragteen? Naag ilma ka dilmeen oo 24 sac live fadhida. Ilmaha iga dilmeen laba ilmooda, 2 biloodoo iga soo hallaaba. Every nightna game bay ciyaaraysaa. Xaalada anay hor fadhida oo la ii soo qabta. Hadda live bay ku jirtaa, wiiggii hore live bay ku jirta. Ilmaha iga dilmeen waa lagu leeyahay. Ma gabar ilma ka dilmeen, hooyo ilma ka dilmeen baa 24 sac live ka dhex qaylin karta? Annagu muqtii waxayba noo qabaanba dadka nin doqomo badan oo meesha noo sheekeeyaa jira, doqomo badan oo wallahi meesha noo sheekeeyaa jira oo weliba qaadanaya wax kastoo loo sheego. Hal habeen habartaan live kama maqnaan. Caruurta caanahooda ay shaxaadaysaa. Every fucking night live bay fadhidaa. Caawa annaga waxaa naloo soo dhejiyey miyaa ilmaha iga dilmin kaar victim ay rabtaa inay xoqoto. War wax ilma kaama dilmin. Xariifkaana xalay asagoo cirka ku jiraa video codka laga qabtay, halkaasuu koolo ku dhuuqayay bunaabeyd. Adiguna TikTokaad ragga hoosta raggaad leeleefisa intuu asagu meelahaas xashada iyo koolada ku dhuuqayo, adiguna annagaa nala joogtaa TikTok. Annagaa waqti nala qaadataa, nala baashaashaa, xilli lagu uureeyo xataa ma heshid. Khaalid Mulo iyo Dhifiq ayaa la joogtaa, Dhifiqoo marqaansan baad habeen walba ag fadhidaa. Annaga ana gaadin marka, yaan annaga nala gaadin, yaan been naloo sheegin. Day and night game baa la fadhiyaa. Ilmaha soo dilmay maantaa u dambeysay futadaa irbad dhala ka gashay uu codka ku haya. Futadaa dhala ka gashay, dhulka dhala lagu jabiyey, futaday ka gashay, ilmihii baa soo dhacay. Ilmuhu xaggee saari kara? Allah.
Ya, wallahi waa been iyo bilaa, xabad kama jirto, hal kama jirto waxaa la akrinaya. Ya masaata habeen walba aniga ag fadhida geemka rabta inay la ciyaarto baa ilma ka dilme. Aa igaadaa, aa igaadaa.
Ninow, sheekaa ku hayaa, Khaalidow.
Soo dhaweynaada.
Inaadan waa dhowahay. Aniga Majeerteen waxaan aqaanay reer Muduga oo xadaariyiina oo xarfaana oo wax fahmo oo gacan fudud oo gacan furan baan aqaanay, moogtahay? Majeerteenkii aqligooda cajiin bayba hadda ku qastaan baa isla nimanka Cumar Maxamuud ah. Waayo, ninkan markuu ku leeyahay ilmaa dilmay, ilmaa hallaabay, naag baa isbitaal iiga jabtay, ninkani naagta dhiiggeedii oo iska adigu xoogaa ah, fahmaysaa, iyo ilmihii oo waa saddex dhibcood oo ninka raggaa ka timaado Ilaahay ilmaha ka sameeya oo min ku loogu dhufto, qarash yar buu iska rabaa inay intay Majeerteen isu yimaadaan dhaawar saxaafow, islaan makaa jabtay? Haa, laba arrimood yaal haye, ama naagtu ilmaha ka hallaabay, annagu ayada maanaan dilin, ilmaan dilnay, aan kuu uuraynee keen, ama ilmaha waa kane, hoo shaahaano naagta inaadeer fiiri, hoo shaahaan naagta baano baantan sii, intan dhiig joojina sii, intan isbarmuuto uga dhig, intan oodkac ugu soo jar. Waxaana marka laysku dardaro waa waxaan aniga keliya awoodo ama adigu awoodo. Fiiri, dhac saxaaf toos loola hadlo, lala fadhiisto, shaahiisa la siiyo. Aniga maxaa igu kalifi
Maxaa annaga marka ilmahan dilmay la sheegayo labada bilood iyo YouTube ka yaqaanisan?
Maya, fiiri, waxaan inayna jirin adigu maa fahanti inaad arso adiga reer Muduga ahaa.
Ha, may waa de inaad horta runta ma kuu sheegaa?
Ha, waxaani ma jiraan, Majeerteen baa lagu gargaraacanaya.
2026 waadeenkii oo kalaa noqon. 2026 waadeen oo kalaa noqon.
Majeerteenna jeebkii lacagta ku jirtay siibadda u xirteen, badhamaday xirteen, waa reer baadiinimo.
Inaad 2026 waadeenkii oo kalaa noqon waa jab.
Wabilaahi tawfiiq. Fiiri marka.
Ee saxaaf uu u geysanayo gabadha labaan u kala qaadaya. Mid horta in waxaasi dhacaan ama dhiiqada ay dhex istaagto waxa ku kalifay waxa weeye taladii baa ku xumaatay. Taladu meeshay ka jirto horta maysan wajihin, waana caadiyo, qof walba baa talada ka xumaataa, qof walbaa go'aanka ka xumaadaa, qof walbaa laga yaabaa in maano uu taabto ama uu ka yani ku fashilmo missionka uu watay. Saddex qodob baan rabaa inaan ka sheego, ma rabaa inaan kusii fogaado. Marka insha Allah labadaas saddexdaa qodob baan ka sheegi doonaa, horaana uga gudbayaa. Ha. Ceebahan inay imaanayaan anugu mar hore inii sheegay. Dadku meel bay ku dheganaayeen ama meel bay moodayeen in taladu jirto ama go'aanka ugu dambeeya uu ka go'o, laakiin anugu markaan sheegay mar horey ahayd, cid dhegeysta male. Walaa gabadha wax ka maqan yihin baan dhegeysan, walaa waxaan dhegeysan kuwii gabadha hawsha la waday, walaa waxaa in dhegeysan dee cid walbo gabadhaas hawsheeda ay dhibaysay ama dhibsanaysay. Ka soo tag marka. Horta jaa'ifooyinka hadda codku gariiqaanshidayay